Waa tahay, guud ahaan waxaa intaas ku dhan qaybtii 119aad ee taxanayaasha Raadraac. Ha hilmaamin, dhegayste, inaad ka qayb gasho wicitaanka tooska ee barnaamijka oo soo golaya hadda, adigoo soo wici kara idaacaddan aad hadda naga dhegaysanayso. Waxaad kaloo barnaamijka kaga qaybgeli kartaan nambarka gaaban ee bilaashka ah, idinkoo ka soo jawaabaya su'aasha toddobaadka oo ah: furitaanka saldhigyo cusub oo booliis miyay kaa dhigaysaa inaad dareento amni? Fadlan noo soo dir jawaabtaada adigoo soo qoraya hal oo ahaa iyo laba oo ah maya, soona raacinaya sababta, kuna soo dir nambarka 2236. Nagu soo biir toddobaadka dambe xilligan oo kale. Waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed iyo sheekooyin gaar ah. Intaan mar kale kulmi doonno, waxaan anigoo Maxamuud Soofaysanaa idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka qeybta aragtida dadweynaha ee qeybta cusub ee barnaamijka Raadraac. Waxaad maalin walba oo Jimcaha barnaamijka Raadraac ka dhageysan kartaan saacaddu markay tahay 3da galabnimo warbaahinta Galgaduud. Su-aasha toddobaadkan ee maanta ee barnaamijka aan ku eegi doono waxa ay u dhacaysaa: furitaanka saldhigyo cusub oo booliis ma ku dareemi lahayd xasilooni? Dhegeystayaasha waxa ay si toosa nooga soo wici karaan lambarka gaaban ee 2128, wicitaanka bilaashka ah, ama 0677141212. Si lamid ah fariin qoraalna inoogu soo diray 0671422727. Waxaa sidoo kale fariimihiina iyo jawaabihiinaba waxaad kusoo diri kartaan SMS-ka lambarka gaaban ee 2236. Waxaad kusoo jawaabi kartaa hal oo u taagan haa iyo laba oo u taagan maya. Fariintu waa bilaash oo wax lacaga lagaama jaran doono. Dhegeystaye, waxaa xusuusidii naga mudan qodobka su-aasha toddobaadkan ee barnaamijkan ku qaadan doono: furitaanka saldhigyo cusub oo booliis ama ku dareemi lahayd amni? Dhowr dhegeystayaala ayaa qadka durbadiiba soo galay. Halow, salaamu calaykum.
Allah taala barakaatu.
Soo dhow walaal, halkaad nagala soo xiriireysay, magacaaga?
Walaal, magacayga waa Shariif Faarax, kala soo xiriiraya xaafad Sagal, Gurceel.
Shariif Faarax, waxaa kusoo dhaweynaya, galab wanaagsan. Barnaamijka la socota soo maahan?
Wanaagsan wacan, walaal.
Haye Shariifow, fikirkaaga hore gudagal haddii aa barnaamijka la socota.
Haa walaal, amniga dee booliska dee haddii boolis ba lahayn amniga male. Marka dee wadamada dee degmooyinka la qabtay, la xoreeyey, waxay u baahan yihiin boolis, saldhig boolis loo dhiso, ciidan boolis loo tababaro, si maaragtay iyada deegaamada hoos yimaadada, tuulooyinka hoos yimaadada amnigooda loo sugo. Amniguna saasuu ku yimaadaa. Marka way 100%.
Waa tahay Shariifow, maxaad ka bedeli lahayd barnaamijka si aad u horumariso taxanaha Raadraac?
Wallahi waxba kama bedeleen, 100%, maasha Allah, si fiican buu ku socdaa, jawi degan buu raalli baan ku nahay. Dee wakti kasta, ismac kasta dee annagu maaragtay dhegtaan ku haynaa, maasha Allah.
Aada umahadsan tahay Shariif, sida wanaagsan ee barnaamijka aad qeybta kaga noqotay. Dhegeystaha markaas fariin qoraaleedka in la wadaagay: galab wacan wanaagsan bahda warbaahinta raadiyaha Galgaduud, waan islaamay. Magacaygu waa Nada Cabdikariin, waxaan ku suganahay Shimbiroonshe. Qodobka dooda haddii aan u gudagalo, haa dabcan waan ku dareemi lahayn, waxaanan markaasi ugu hambalyanayaa in la ballaarinayo bay leedahay saldhigyada booliiska xitaa marka la joogo Galmudug. Aada umahadsan tahay, ka qaybgalkaagana waanu kaaga mahad celinaynaa. Dhegeystayaal, toos waxaa u dhegeysanaysaan barnaamijka Raadraac imtixaanihiisa 119aad oo galab walba oo Jimcaha ka dhegeysataan warbaahinta raadiyaha Galgaduud. Qodobka dooda ee maanta ayaa u dhacaya: furitaanka saldhigyo cusub oo booliisa ma ku dareemi lahayd amni? Qodobkaas ayaan barnaamijka ku qaada dhigi doonaa. Dhegeystaha qadka, halow, salaamu calaykum.
Salaam walaal.
Soo dhow walaal, halkaad nagala soo hadlaysay, magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Ojo Israa'iil.
Maxamed, aan kusoo dhaweynaya, galab wanaagsan. Barnaamijka hore ma la socotay?
Haa, waa ku dareemi lahay, waayo macnaha waxa wala qalqal iyo macnaha amniga kuwooda waa booliska, waa saldhigyo waa looga hortagi karaa marka.
Aysan leenahay dadka wax looga kala qayb qaada la heli maayo. Qofku dadka wax isku haysta iyo qofkii oo wax laga dhaamay, wax kale loogu kala gar qaadaan la helay. Marka muhiim waayo, saldhig la-aana lama noolaa karo.
Aada umahadsantahay Maxamedow, maxaad ka bedeli lahayd barnaamijkan si aad u horumariso taxanaha Raadraac?
Wallahi sidiisuu ku horumarsan yahay.
Aada umahadsan tahay fikirkaaga dhegeyste, waanu kaaga mahad celinaynaa. Dhegeystaha haatan qadka telefoonka ku jira ayaanu yeeri doonaa. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa kusoo dhaweynayaa, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso?
Waa Cabdi oo jooga Gurceel, xaafadda Biral.
Cabdi, waa kusoo dhaweynayaa, galab wanaagsan. Barnaamijka ma la socotee?
Haa, waa lagu dareemi lahay. Booliisku waa kuwa sugan amniga mar walba, laakiin maxay to waa kuwa amniga suga.
Waa gartay, maxaad ka bedeli lahayd barnaamijka si aad u horumariso taxanaha Raadraac?
Wax walbaa laga bedeli lahaa oo mar walba waa lagu qayb qaadan lahaa, waa barnaamij loo fududeeyo wax walba.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay dhegeyste, ka qaybgalkaagana waanu kaaga mahad celinaynaa. Dhegeystayaalka markaasi barnaamijka kaga qeyb qaadanaya dhanka fariimaha, galab wacan oo wanaagsan bahda warbaahinta raadiyaha Galgaduud. Magacaygu waa Maxamed Xaliye, waxaan ku suganahay Shalaqbaan. Qodobka dooda haddii aan gudaha u galo, waxa uu leeyahay: haa, dabcan waan ku talin lahaa in la furo, waayo in la ballaariyo saldhigyada booliiska waxay mar walba qayb ka tahay amniyaadka dalka. Aad mahadsan tahay dhegeystaha qadka. Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, halkaad nagala soo xiriireysay, magacaaga?
Cabdideeq oo kusugan Gurceel.
Cabdideeq, soo dhow, galo wanaagsan. Barnaamijka ma la socotee?
Ku dareemi lahayna haddaan nahay annaka bulshada Gurceel, saldhigna waa noo yaalaa, ciidamo amnina waa noo joogaan, laakiinse deegaanada markaas laga xoreeyey barnaamijyada ururka Al-Shabaab waa in la geeyo oo markaas amnigooda lagu sugo, ama deegaanada kale oo qabaa'ilada kale ay ka dhacaan la geeyo oo kale amnigooda saaid ay usugi lahaayeen. Waana ahaanteyda marka saldhigyada cusub deegaanada meelaha shaqaaqooyinka ku jiraan oo kale ay ku fiican tahay, iyadoo markaas amnina lagu dareemayo. Haddaysan meesha amni lahayn, nabadna laga helayo.
Waa gartay, maxaad ka bedeli lahayd marka barnaamijka Raadraac, Cabdikaafiyow, si aad u horumariso taxanaha Raadraac?
Barnaamijka Raadraaca aniga aragti ahaanteyda xabakaba oo sida hadda uu ku socdo ha looga leexdaan dheel aniga.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay Cabdikaafi, sida wanaagsan ee barnaamijka aad qaybta kaga noqotayna waa kaga mahad celin. Dhegeystayaalka iyagana nala soo wadaagaya dhanka fariimaha fursadooda ku aadan ee barnaamijka ayaan eegi doonaa. Waa ku salaamay Waxlaki, waa kaa qaaday walaalka farsamada. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Doodi, waxaana ku suganahay xaafadda Daryeel ee degmada Gurceel. Haddii aan qodobka dooda ee barnaamijka u gudagalo, haa, dabcan amni ayaan ku dareemi lahayn, waana kula talinaynaa dowladdu inay ballaariso saldhigyada markaasi booliiska. Aad iyo aad aa umahadsan tahay dhegeysta, ka qaybgalkaagana waa kaaga mahad celinaynaa. Dhegeystayaalka dhanka wicitaanada barnaamijka kaga qaybgalaya ayaan siinayaa weli fursadooda ku aadan. Halo, asalaamu calaykum.
Waa Cali oo jooga degmada Gurceel, xaafadda Bilan.
Waa kusoo dhaweynayaa, galab wanaagsan. Barnaamijka mala socoto walaale?
Haa walaal, waa la socday.
Haye walaal, fikirkaaga hor gudagal.
Walaal, waa ku faraxsanahay inaa degmooyin laga furo saldhigga, aad iyo aad aan
Kaadiga ahaan furitaanka saldhigyo cusub ku dareemi lahayd amni?
Haa walaal, waa ku dareemi lahaa saldhigyo magaalooyinka hadda la xoreeyey.
Waa gartay.
Ani ahaanteyda saasaan dhihi lahaa.
Waayahay, maxaad ka bedeli lahayd barnaamijka si aad u horumariso taxanaha Raadraac?
Walaal, waxaan leeyahay sidiisaa laga leexdo.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, qaybgalkaagana waa kaaga mahad celinaynaa dhegeystay sida wanaagsan ee barnaamijka aad qaybta kaga noqotay. Dhegeystayaalka barnaamijka kaga qayb qaadanaya dhanka faran qoraaleedyada, galab wacna wanaagsan bahda warbaahinta raadiyaha Galgaduud, waa in salaamay. Magacaygu waa Cali Laki buu leeyahay, waxaana ku suganahay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Qodobka dooda haddii aan gudaha u galo, waxa uu leeyahay: haa, dabcan waan ku dareemi lahayn, weliba waxaan kusii tali lahayn in laga furo markaasi deegaanada aysan ka jirin saldhig booliis. Aada umahadsan tahay. Dhegeystaha qadka, halo, asalaamu calaykum.
Waa Wakiil Daahir Maxamuud oo jooga deegaanka Laalle.
Laanlaad ku sugan tahay, galab wanaagsan oo kusoo dhaweyneynaa. Barnaamijka mala socotee?
Aad iyo aad.
Waa gartay, hore gudagal fikirkaaga.
Walaale, amniga balki boolisku meelo badan ousan amni ka samayn karin oo ku filnaa waayaa jirta.
Waa gartay.
Meelaha badanoo hadda aan la soconno oo qabiilada ay isku dilayaanoo dadku ay tarab tarab iskugu laayaan, sida badan oo macruufka ah oo la yaqaano, wax amniya waa laga samayn waaye.
Waa gartay.
Marka anugu waxaan dhihi lahay fakirkayga haddaan dhiibto, amniga saldhigyada cusub meelo badan oon laga samayn karinaa jirta amni oon laisku hadlay karin. Hadda sidaasaan leeyahay, laakiin waxaan kula talinayaa inay amniga la xoojiyo oo amniga iska sheega maahane amnigu mid laga run sheego rabaa. Marka sidaas anugu kula talinaya in amniga la xoojiyo.
Maxaad ka bedeli lahayd barnaamijkana hadda ka qayb galayso si markaasi aada u horumariso taxanaha Raadraac?
Taxanaha Raadraac haddaan hormariyo, si hadda ay ku wada waa fiican yihiin, laakiin amnigooda amniyada cusub ha la xoojiyo aan dhihi lahaa.
Aada iyo aad aa umahadsan tahay, ka qaybgalkaagana waanu kaaga mahad celinaynaa. Dhegeystayaalka dhanka fariimaha ayana weeca doonaa. Dhegeystahan ayaa waxau leeyahay: Waa Cabdinuur Yare, waxaana ku suganahay Matabaan Garoore. Qodobka dooda ee barnaamijka haddii aan gudaha u galo, haa dabcan uu yidhi, waan ku tali lahaa, waayo amnigu waa furaha koowaad ee nolosha, booliiskuna waa badbaadiyaha bulshada. Saldhigyadooda in la ballaariyo, sidoo kale tababarada ciidamada loo kordhiyo, waan ku bogaadin lahaa dowladda. Aad umahadsan tahay. Siyaal gabagabadii barnaamijkana waana kusii siqeynaa, inagoo mar dhow barnaamijka haddii eelaha awoodda lehay oo raalli ka noqdaba soo xiri doonaa. Dhegeystayaalka fariimaha ayaan siin doonaa hal iyo labo. Dhegeystahan ayaa waxa ay leedahay waa Bishaaro, waxaana ku suganahay Wadajir Gurceel. Qodobka dooda haddii aan u gudagalo, waxa ay leedahay haa dabcan waan ku dareemi lahayn, balse waxaan ku tali lahayn in laga furo xarumaha markaasi aan lahayn, magaalooyinka aan lahayn saldhig booliis, in laga hirgeliyo si bulshadaasi ay u dareenta amni. Aada umahadsan tahay. Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena isla soo gaarnay. Waagaga dhegeystayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeyneynaa qeybta dooda ee barnaamijka Raadraac. Waxaanan uga mahad celinaynaa dhammaan dhegeystayaasha sharafta leh ee kasoo qayb galay barnaamijkeena maanta. Qodobka dooda ee maanta ayaa waxa uu dhacayay furitaanka saldhigyo cusub oo booliisa, ma ku dareemi lahayd amni? Kusoo dira SMS-ka lambarkeena gaaban ee 2236, adigoo ku jawaabaya halo u taagan haa iyo laba u taagan maya. Fariintu waa bilaash oo wax lacaga lagama jara doono. Dhegeysto barnaamijka Raadraac Jimcada dambe saacadan oo kale insha Allah. Anigoo ah Ubax Cabdulaahi Cabdilale ayaan la socodsiinayay qeybta dooda ee aragtida dadweynaha. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.